Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad maalnimadan ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamkana waxaa ka mid ah ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ururka Xisbullah oo lagu dilay dalka Lubnaan, Turkiga oo Soomaaliya usoo diraya maraakiib dagaal, iyo ururka Xamaas oo fariin u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Mar kale is aragti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa shaashada telefishinka Dulsar. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo faahfaahsan. Ku dhowaad 3000 oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa khasaare ka soo gaaray ku dhaawacmay dalka Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka dalka Lubnaan ayaa sheegtay in ugu yaraan sagaal qof ay ku dhinteen, in ka badan 2800 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii ay hal mar wada qarxeen aaladda pager-ka oo ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xiriiro oo fariimaha la iskugu gudbiyo. Qalabkan oo ku qarxay xubnaha ka tirsan ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa lagu sameeyey jasiiradda Taiwan gugii dhowaa kooxdu ka dalbatay shirkadda u sameysay ilaa 5000 oo xabo ka hor inta aysan qarxin Talaadadii shalay. Saraakiisha Xisbullah ayaa ku eedeeyey sirdoonka Israel ee Mossad. Israel weli kama aysan hadlin weerarkan. Afhayeenka u hadlay waaxda arrimaha dibadda Mareykanka oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa sheegay in dowladda Mareykanka aysan horey usii ogeyn weerarkaasi, wuxuuna intaasi raaciyey in ay hadda bilaabeen ururinta xogta. Ilawareedyo ka dhan ah amniga ayaana weli cadeynin nooca iyo awoodda qaraxyada lagu weeraray Lubnaan, balse mid ka mid ah khuburada ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay qaraxyada lasoo geliyey aaladda pager-ka ee dhanka isgaarsiinta uu ahaa wax yar oo la eg 3 gram. Pager-ka ayaa ah qalab elektroonig ah oo dhumuciisu uu gaarayo kalkuleetarka, waxaana lagu xiran karaa suunka ama jeebka ayaa la gashan karaa. Fariinta qoraaladeeda iyo codadka ayaa la iskugu diri karaa. Xisbullah waxay wacad ku martay in ay ka aargudan doonto Israel oo ay ku eedeysay weerarkaasi. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ugu deeqeyso maraakiib dagaal. Sida ay daabaceen qaar ka mid a warbaahinta Turkiga, xukuumadda Ankara ayaa qorsheyneysa in ay xeebaha Soomaaliya u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda si ay u ilaaliyaan markab ka shaqeeya howlaha sahanka iyo cilmi baarista tamarta oo lagu wado in bisha soo socota uu soo gaara biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta dalka Turkiga Bayraktar ayaa toddobaadkii hore u sheegay warbaahinta Turkiga in Turkigu uu markaasi ruqsad u haysto in uu shidaal ka soo saaro saddex goobood oo ku yaala badda Soomaaliya, mid kasta oo ay tahay 5000 oo kilomitr square. Ururka Xamaas ayaa fariin adag u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ee dalka Israel. Ururka Xamaas ayaa sheegay in maamulka Israel aysan heli doonin amni ay ku naaloodaan inta ay markaasi wadaan weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza. Bayaan ka soo baxay xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa lagu bogaadiyey weerarkii gantaalada ay Xuutiyiinta Yemen Axaddii ku qaadeen bartamaha Israel. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaalkan casriga ah ee ay ku weerareen Israel oo qeyb ka yahay dadaaladooda ay ku garab istaagayaan shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxa ay sheegtay in weerarkan uu jawaab dabiici ah u yahay gardarada Israel ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxaan xaqiijinaynaa cadowga maansooniyadda ah in aysan heli doonin ammaan ay ku raaxaystaan ilaa ay joojinayaan weerarada naxariis darrada ah ee ay ku hayaan shacabkeena ku nool marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaanka Xamaas. Ururka Xamaas ee Falastiin ayaa Talaabiib u sheegay in ay la gudboon tahay in ay joojiyaan dhiigga ay daadinayaan, iyagoona muujiyey in ay dagaalkan aanay ku heli lahayn Falastiiniyiinta oo qura oo ay xoojinayaan garabyo kale oo daacad u ah. Xamaas waxa ay u mahad celinaysaa Xuutiyiinta Xisbillah iyo kooxaha dalka Ciraaq taageeradooda shacabka Falastiiniyiinta. Xuutiyiinta Yemen iyo ururada Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa si weyn uga soo horjeeda dembiyada Israel ka geysato Gaza, kuwa oo wacad ku maray in ay sii wadi doonaan weerarada ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta inta ay Israel kasoo afjarayso markaasi maatida ay xasuuqayso. Ururada ayaa markaasi ah kuwo ugu weyn gobolka ay ku dayaya In ay qori caaradii ku joojiyeen dagaalka Qasa ee galay bishii 12aad. Xuutiyiinta ayaa wiiqday dhaqaalihii Israa'il kadib markii ay go'doomiyeen dekada maamulkaasi, iyagoona marinada Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ku weeraraya maraakiibta ganacsi caalamiga ah ee kuwa sii jeeda dekadahooda iyo cid kasta oo la macaamisha, iyadoo aan loo eegeyn dalka laga leeyahay. Xisbullah ayaa sidoo kale caqabad amni ku noqotay Israa'il, waxa ayna si joogto ah weeraro ugu haysaa waqooyiga Israa'il. Kadib gantaalkii hypersonic ee ay Xuutiyiintu ku weerareen Israa'il, heerkulka gobolka ayaa ah mid sii kordhaya. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.